Hiil buu yahay cadaaladda wow horseed, danyarta hiil buu yahay cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Dadaal iyo hawlkarnimo Iswan baa ka dhasho, wuxuu heerka ku tegay Horn Cable dadkau rabaan, hufnaan iyo daacadnimo ogo waxagarlaan. Dadaal iyo hawlkarnimo Iswan baa ka dhasho, wuxuu heerka ku tegay Horn Cable dadkau rabaan, hufnaan iyo daacadnimo ogo waxagarlaan.
Munaasabadan oo uu agaasinkeeda iyo aqbalaadeedaba lahaa guddoomiyaha telefishinka Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali Axmed, ayaanu guud ahaan waxaa lagu abaalmarinayaa shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgalay carwadii dhinaca ganacsiga ee telefishinka Horn Cable doorka weyn ka qaatay ee ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer ee Burco, taasoo shaqaalihii ka soo shaqeeyey gruubkii Hargeysa ka baxay iyo gruubkii Burco ka shaqeynayay gobolka Togdheer oo uu hogaaminayey ku sugnaa shaqaalaha meeshaasi ahaa uu hogaaminayey guddoomiyahooda ama agaasimaha gobolka Togdheer, Xabiib Cige Xasan. Labada gruub oon xusi doonaa, gruubka Burcana waxaa u guddoomi doona Xabiib, gruubka Hargeysana guud ahaan mid walba waxaa la siin doonaa shahaado sharaf, taasoo uu guddoomiyuhu ku abaalmarinayo islamarkaana ku dhiirigelinayo shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waa sidaa guddoomiye ku-xigeenku dhameeyey Cabdikariin. Waxa aan xafladeennan ay actually mudan tahay waa umahadnaqa iyo dhiirigelinta aqoonsiga shaqaalihii, shaqaalaweynihii Horn Cable TV, Hornsat ee ka shaqeeyey carwadii sagaalaad ee ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyo maxay ahayday shaqaalihii ka tegay halkan ee kabay shaqaalihii ku sugnaa gobolka Togdheer oo liid garaynaya madax ka ahaa Xabiib Cige, in la tuso abaalmarin ay dareemaan ase guddoomiye ahaan qadarinta iyo sharaftay mudan yihiin shaqaday qabteen. Filxaqiiqana intii loogu talagalay in ka badanna ay soo guteen. Waa mid aniga gaar ahaan ah inaan abaalmarin ku siiyo shaqada ay soo qabteen. Shacabweynaha Soomaaliyeed, khusuusan Somalilandna, iyagoo garowsiiyan shaqada ay qabtaan shaqaaleweynaha Horn Cable iyo Hornsat, ay ilana dareemaan anoo iyaga xitaa matalaya shaqaday u qabtaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed meel wada joogaan. Waxaan sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxaanu bixinaynaa shahaadada ah shaqaale weynihii qeybta weyn ka qaatay carwadii iyo Xabiib Cige oo isaguna mudnaan gaara leh oo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Horn Cable, Hornsat. Iyo weliba waxaa kaloo iyaduna jirta Carston Butts oo isaguna aan doonaya inaan siiyo shahaado. Shahaadada aan siinayaana ay tahay dee nin caddaana oo reer Maraykana, aniga laftiga reer Maraykan baan ahaan jiray, inuu waddanka Somaliland yimaado, Jabuuti kusoo horreeyay, Somaliland yimaado, afka Soomaaliga uu barto, sii kororsado, Somalilandna uu u yimid isagoo og hoygii Soomaali, af Soomaaliga inay tahay, isla markaana ku dadaalay actually maxay ahayday mutayna inuu ku yeesho barnaamij uu af Soomaali kaga hadlayo oo uu dabaqayo waxyaabaha isaga cajabiya ama dadku inta badan aanay dareenkeeda lahayn ee mudan in la tilmaamay dadweynaheenu qabtaan. Carstonna taa waan ku siinayaa ase nin ajanabiyo af Soomaali ku hadlaya, isla markaana dee barnaamij soo saare Horn Cable TV.
Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Waa mahadsantihiin. Waa faraxsanahay inaan joogo Somaliland. Waa mahadsantihiin adiga Farhan iyo shirkadda Horn Cable.
Waxaa kaloon ku xusayaa halkan madaxa suuqeynta Horn Cable iyo Hornsat, Ismahaan Cumar Maxamed, oo inaga maqan, iyaduna shaqo qeyr caadiya u hayso Horn Cable iyo Hornsat. Waxa weeyaan isuduwaha iskudubaridaha marketingka Horn Cable.
Anaana u guddoomayaba actually, maxaa ahayd shahaadada maadaamay maqantay.
Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Soo gunaanadka waxaan aan halkan ka caddaynayaa shaqaale weynaha Horn Cable TV iyo Hornsat inaanay ahayn shaqaale gaar u ah company ama ay yihiin shaqaale qaran weynaha Soomaaliyeed u shaqeeya. Shaqaale waxaan u sheegayaa, anigoo qiraya shaqadiina, inaad TV-ga aad ka dhigteen hormoodka TV-yada muuqbaahiyayaasha, Hornsatna bartiisii aad geyseen oo imikaba laga daawanayo Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo Xamar iyo Puntland iyo laga daawanayo. Fi xaqiiqa waxaa weeyaan waa waxa lagu mahadnaqo. Anubaa og waxaad qabataan, anigana waxaad iila mid tihiin waxa weeyaan runtii halgamayayaal baad tihiin. TV-gana waa TV-ga kaliya ee madax bannaanida shaqaalihiisu leeyahay, wax soo saarkooda iyo xirfadooda soo bandhiga, maadaamay artist yihiin. Anigu waxaan idiin saamaxno masraxii aad ku qabsan lahaydeen shaqadiina, aad kagana duwan tihiin cid walba. Waxa aniga iyo cid walba Soomaaliya ku hadasha, Somaliland, Soomaaliya, wherever, meel walba, Jabuuti, waxaan idinku mahadnaqaynaa shaqada weyn ee muhiimka ah ee waxtarka u leh ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel walba aad haysaan. Aad baad mahadsan.
Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Way ka gudubtay beeldeeqa, waa Sagal ummad deeq weeyaan. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay mudan tahay. Sagal. Congratulations.
Habkay waxu tabinayaan hubaal dadku jecel yihiin, Horn Cable u damirka.
Kani waa Ayuub Ibraahim Faarax. Ummadda Soomaaliya meel walay joogaan waa inankoodii, iminkana waxa weeye odaygoodii, waa madaxa suuqeynta corporate clients relations of Horn Cable Hornsat. Halkuu ka yimidna waa garanaysan. Ayuub, congratulations amo, thank you. Cabdiqaadir waa mujaahid Horn Cable Hornsat, waa tafatiraha guud, waa Madaale, waxa weeyaan mu'alif, wax badan buu dhammaan shaqaale weynaha iyo annaga naga mudan yahay. Congratulations amo. Waay. Xasan Saleemaan Haaruun. Xasan waxa weeye madaxa wararka. Xasan waa star gaara iminka, waxa weeyaan waa xidiga saxaafadda Somaliland, Soomaaliya, meel walay joogaan, cid walba af Soomaaliya ku hadasho. Xasan wuxuu marayaa in la codsado iminka barnaamijyadiisa, wareysiyadiisa oo mutaystay, ilaa madaxweynaha Somaliland baa weydiiyey. Xasan, shaqo wanaagsan adeer, aad baan kugu mahadnaqay. Good job. Yaan baraa, ninkan waa machine, waa Madaale, waa shakhsiyaadka keliyada adigu aad runtii odhanayso naso, yani waa adaa odhanaya naso, xagga dadku dadka kale ka weydiiyaan shaqee nasaad odhanaysa. Waa Madaale, waa daacad, waa waxa weeyaan intelligence, waa creative, waa maskaxda farsamada ee ka dambeysa Horn Cable Hornsat. Congratulations adeer. Ayaanle waa waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland ee xirfadda ku soo qaatay shaqadoon, Horn Cablena iminka ka ah ragga ugu firfircoon, akhlaaqdiisa, creativitygiisa, ma garanaysaa, siduu shaqada ugu heelan yahay, siduu shaqada u jecel yahay iyo wax soo saarkiisaba, annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba habi baan ku Cigaal waa fet, waa dadka muddada dheer Horn Cable ka shaqaynayey. Cigaal Ingiliishida waxaa lagu yidhaha utility man, macnaheedu gaadhiguu kaxaynayaa, kamaraduu duubayaa, editinguu samaynayaa, xidhiirka Jabuutina waa ninka noo qaabilsan weeye. Ninkan nin kaftamaya maaha, waa nin mudakara weeye. Aad baan kuusoo, aad baan kugu mahadnaqayaa. Fahime Yaasiin qabo. Fahime waa madaxa entertainmentka Horn Cable Hornsat. Fahimi waxay ka koobantay talent badan, waa wariye, waa director, waa filmmaker, waa script writer. Fahimi qeyb weyn bay ka tahay Horn Cable. Waxa aad arkaysaan la soo saarana, runta markaan idiin sheegay ee ku saabsan entertainmentka, iyadaa la timaada, maxay ahayday, dhisaankeeda, annana oo ku taabacna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa maamuuskan iyo marti sharafta aad noo samaysay. Annagoo ka wakiila gobolka Togdheer, Shaqadii aan qabanay kadib, rugta ganacsiga gobolka Togdheer waxay telefishinka Horn Cable TV ay guddoonsiisay shahaado sharaftan. Marka guddoomiye, anoo kaaga wakiil ahaa, iga guddoon shahaado sharaftan.
Aad baad mahadsanta, Xabiib. Waana idinla socodsiinaysay shaqada sidii garabka lagaaga siiyey. Rugta ganacsiga ee Togdheerna runtii shaqo aad u wanaagsan bay qabteen, si fiicanna way idiin soo dhaweeyeen, idinkoo ka mutaystay shaqadiina inay ku qancaan. Iyagana waxaad iga gaarsiinaysaa sida fiican iyo sida wanaagsan ay idiin soo dhaweeyeen. Waad ku mahadsantihiin baa leedahay. Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, professional, waa nin architect ah, engineer, waa ninka dhismaha quruxda badan ee Horn Cable iyo Daily Dose dhisay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin actually risk taker ah. Professionkiisa imika wuxuu u bedelay inuu noqdo madaxa shaqada iyo shaqaalaha HR-ka Horn Cable TV. Waxaan u sheegayaa dadka dhammaantood intii uu nagu soo biiray Cabdiraxmaan inuu isbeddel weyn ku yimid habsami socodka Horn Cable, shaqadiisa iyo financekiisaba. Waa nin intaa uu leegyahay ka weyn. Qaar baa moodaya de wejigaa yar, waa nin oo hard worker weeye. Waa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Iminkana waxa weeyaan de waad ogtay wuxuu soo gutay from Borame ilaa Laascaanood, kaftan maaha. Aad baan kuu soo dhaweyn, aadna waan ugu mahadsanay shaqadaad nala wadaanay. Aad baad mahadsantaa waay.
Dadaal iyo hawlkarnimo iswan baa ka dhasho, wuxuu heerka ku tegay hoonkay buu dadkau rabaan, hufnaan iyo daacadnimo ogo waxagarlaan. Dadaal iyo hawlkarnimo iswan baa ka dhasho, wuxuu heerka ku tegay hoonkay buu dadkau rabaan, hufnaan iyo daacadnimo ogo waxagarlaan. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, hoonkay buldadkaa iskale, hoonkay buldadkaa iskale.
Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.